Maayirka degmada Berbera ahna murashax mar kale u tartamaya golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Aadan Cismaan Xarbi ayaa waxay xafiisyo tiro badan ay ka furteen magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada. Xafiisyadani ayaa waxay qayb weyn ka qaadan doonaan ololaha labadani murashax, waxaana xafiisyadaasi xadhigga laga jarayay si ballaadhan ugu soo dhoweeyey labadani murashax taageerayaashooda ku sugan. Waxaana xafiisyadan kala duwan ee xadhigga laga jarayay ka hadlay taageerayaasha labadani murashax, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan.
Hoodaalo noqo hogaankii Saaxilow, daruur heegaysayo, dalkiisa hadhaysayo, ku hortaad noqotayo, markii doogii la helay dadkii waxaa ka yidhi horseedkaagaa wacnaa, hormuud qarankaa u tahay, hannaanka danteena guud adaa sharaftiisa helay. Cabdow hoodaalo noqo hogaankii Saaxilow, xilkii waad hanatayo, halka isha haysa iyo horumarka bilicdiyo dugsiga lagu soo hirtow, hadloolka dalkaa u tahay, bulshadu way kaa heshay wanaagga halkaa kahay, adaa helayo mar kale bulshadu kuu heelan tahay, codkooday kuu hayaan, abaal adigaa u helay, adaa guushii hantiyey, waxaad qabataa hirgalay, hannaanka dhirbeeristiyo bilicdii waa lama huraan, bulshadu way hubisayoo hoggaan lagu faani karo adaa keligaa haya.
Horta maayarka waynu ka dharkisannahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa oo dhan, midaynu maanta baranayno maaha. In badan buu cadceed inoo taagnaa, inaynu cadceed isu taagno maalinta codka sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin?
Maayarkaannu jeclaynow, madaxdii gobolkaygow, naftu ay u muhanaysow, madiinadiisa hagaajow, daadadkiina ka moosayow, qurunkiina ka maydhayow, midho khayrle ku beerayow, maayarkaannu jeclaynow, Ilaahay mahaddii mar haddaadna ajiibtay, mar labaadna ku doorray, mar labaadna ku doorray.
Waxaa iyaguna xafiisyadan kala duwan ee xadhigga laga jarayay ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Aadan Cismaan Xarbi, waxaanay u mahadnaqeen taageerayaashoodan kala duwan ee ku sugnaa xafiisyadani ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey.
Saacad kulul baa taagantihiin, cadceedduna way nagu kulaanaysaa. Aad baan idigu hambalyaynaynaa soo dhoweyntaad noo samayseen, waana idin isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim, innagoo barteenna ka tuman doona maalmaha ololaha haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan idinka mahad celinaynaa niyadsamida iyo qalbi furnaanta iyo farxadda iyo reereynta aad nagu soo dhoweyseen ee bacadka nagu taagtay baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa maanta xadhkuun baynu ka jaraynaa xafiiskan dheeraad buu ku yahay maanta qorshahaygii waa kii 76aad, 75 baa noo qorshaysnaa, xafiiska 76 buu ku noqday. Waynu wadaynaa maalin kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta olole maaha, maanta ololaha leenahay baanu shaqadeena qabsanaynaa. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago farxaddiinna iyo reerreynta iyo niyadsamida iyo xilka aad noo dhibtay, Ilaahay nagu asturo. Magaalo barwaaqo, magaalada ballaadhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaheeda, haweenka, dhalinyarada, rag iyo dumar, odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta olole uma soconno, xafiiskaasumaan xadhigga ka jaraynay. Ololuhu waa inoo bilaamayaa, waynu kala dhargi doonaa insha Allahu. Maanta waa xafiiska jarisun. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadweynaha deegaankan Laalays, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay sidaas u xilqaanteen. Maanta olole maaha, maalin olole lasoo baxana maaha, waa maalin baan leena waynu gaari doonaa. Keliya waxaan u soconnaa xafiiska xadhigga ka jarno insha Allahu. Macnuhu maaha xafiiska, macnuhu maaha ururka, macnuhu waxa weeyaan inaynu codayno oo codkeenna ku dooranno intaynu doonayno. U soconnaa in xafiiskan ay xadhigga ka jarno. Ololuhu waa inoo dambeeyaa, waynu sii imanaa insha Allahu, waaynu guulaysanaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.